Caawa arrintaan u joogno ee xukuumaddeena noo soo bandhigtay, waxaa noo muujiyeen waxqabad muuqdo labadii sannadood. Waxayna noo sheegeen waxyaalo badan oo u abaabulan oo ay ku tala jiraan. Waxaan leenahay yihiin intay diyaar ku yihiin kuwoodan aad maaragtay ay hadda diyaarsadeen ay u socdaan, Allah u fududeeyo. Waa run, guulo badan la gaaray. Dalka sidiisa dal hadduu burburo, yacni dhammaystirka guulaha yacni waxay u baahan tahay dadaal aad u badan. Weli khawaarijiintii waa nool yihiin, shacabkii Soomaaliyeed dhibaata ay ku hayaan, degmooyin badan ay haystaan, gobol ay haystaan. Arrintaas waxaan rajaynaynaa intaan la gaarin muddada 40 sano ka hor, sida degmooyinkii hadda u nafiseen degmooyin kale la haysanaysaa u nafisaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadaalkeedana waa waajibna saaran. Caawa bandhiga markaan fiiriyey, inkastoo runtii ra-iisul wasaaraha waa ku mahadsan yahay doorkii baarlamaanka husay, waxaan is iri dadaalkii 2 sano Soomaaliya hal habeen ama dhigtaan idinka waa ay gashay, xogoo masiireer ay galay arrintaan ama toos usoo bandhigtaan waa ay gashay. Waa sida uu sheegay, xaqiiqdii isku duubnidaas oo yacni labada hay-adaha dowladda ay wada shaqeeyaan, yacni xukuumadda waxaan ogahay baarlamaan mucjisa oo caqabad ku ah oo inay dhaqaaqdo xukuumadda hor istaaga hadduu meesha joogi lahaa waxba uma qabsoomeena leeyahay. Inta hadda la qabtay yani rubac ama thuludkeeda ta lama qaban lahayn. Baarlamaankana siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, runtii labadiis aqal waxay u dadaaleen si aan caadi ahayn. Guulaha la gaaray runtii maga yacni sabab weyn bay ku leeyihiin. Waan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo xildhibaanadaba, yacni dalka sida ay u shaqeeyeen hagar la'aanta ayagana waa u mahadcelinayaa. Waana run, yacni cid kasta oo mas-uul loo doorto oo Soomaaliyeed, magac kasta ha lahaadee, haddii uu u dadaalo waajibaadkii loo doortay si hagar la'aan u qabto, dhibaatada waan ka baxaynaa. Iyo is-aaminaad iyo wadajir haddii la helo, waxaan leeyahay waa la guulaysanayaa. Haddana guushaas waa noo muuqata. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa inta harsan inaan sidaas isa ka daran ugu socno. Maalmahan waad ogtihiin hooqaha arrimahan daraad buuqbuuq iyo dhacay canshuuraha iyo waxaas ku saabsanaa. Hal arrin oo aan u arkayaaba jirta runtii, in Soomaaliya tubtii dowladnimada lugta saartay. Qof kasto hataa aragti duwan oo maaragtay amba mucaaradnimo ku jirto dadka hadlaayay, yacni qof ku dhiirido canshuuraha la qaadayo, hal qof aan ka maqlay canshuur yaan la qaadin dhahayo. Dadka dhammaantooda waxay dhahayeen canshuurta ha la qaado, ha la qaado, gacan ammaane ha lagu ha loo dhiibo, saasay dhahayeen. Canshuurtana waa dowladnimada jiritaankeedii yaytay sabab u tahay. Waxaan ogahay dhinaca Soomaaliya weligeed intay dowladnimo qaadatay dhinaca wacyigelinta canshuuraha waa ka liidanay. Waxaan ogahay dadkeennii, waxaan arki jiray dadka canshuurta uruuriya. Canshuurta laba hay-adooda qaada, wasaaradda maaliyadda bees u ah iyo dowladaha hoose oo manishiibida. Waxaan ogahay dadka manishiibida canshuurta qaada oo maaragtay waxaan arki jiray oo yacni la caynaayo, qof yani qalad ku jira ama loola hadlaayo. Taas dadkeen waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo. Qofka canshuurta aruurinaayo ma aha qof dembiilaah haddii asiga tuugba ahayn. Canshuurta macnaheedu wuxuu la mid yahay qaraanka oo maaragtay oo yacni dad hadday meel intay tashadaan qaraan noo soo ururi, gurigaan ku dhisaynaa, masaajidaan ku dhisaynaa, dad jirinaan siinaynaa, inta lagu tashado ama qur-aanaan ku akhrisanin haddii la yidhaahdo, qofku wax soo ururinayo hadduu soo ururiyo gacan ammaana meeshii soo dhigo, ajar buu ka helayaa. Marka dadka u keeno, qur-aanka lagu akhriyo, meeshii lagu dhiso, qofkaas ajar buu ka helayaa. Canshuur saasay lama tahay. Laakiin haddii asigu dadka soo gaarsiin qaar gurigiisa dhigto, waa ku dambaawayaa, tuug waay markaas. Canshuurta saasay lama tahay. Dadka saas inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dareensanahay canshuurta macnaheeda in la fahmay, yacni dowladda jiritaankeeda lafdhabar inay tahay, macal ganacsatadeeni, shacabkeeni in lagu buraarigay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanay arrintaas. Waxaa iiga muuqata taas anigu haddii maaragtay aan ku darsano sida hadda la soo jeediyey, gacan ammaana inay ku dhacdo, hay-adihii qaabilsanaa loo daayo, yacni waxaan aaminsanahay arrintaas guul weyn baa lagu gaarayaa. Soomaaliyan isku falnaasho deg dega bay gaari doontaa. Arrintaas waxaan leeyahay ha lagu buraarugo ya canshuurtan ummadda maaragtay looga adeegahayo in si nidaamana loo soo qaado, si ammaana meesheeda ku tagto, maamulkeeda la wanaajiyo. Waxaan leeyahay guusha maaragtay aan tiigsanayno taasay kusoo dhowdahay. Taas waan ku baraajinaynaa. Baarlamaanka xaggiisana Waxaa laga yaabaa dooda socota amay dhibaato ka timaada, kama imaan doonto, wax toosin bay kusoo ururi doontaa aydan hadduu Ilaah yidhahdo. Saasaad ogaanaysiin. Marka shaki kama qabno runtii xildhibaanada Soomaaliyeed labadooda aqalba waxay diyaar u yihiin dalka dhismihiisa inay hormuud ka noqdaan. Marka taasna waxaan leeyahay ha lagu kalsoonaado. Baarlamaanka wuxuu kusoo dhammayn doonaa, yani sida hadda soo jeedinteeda ku jirto, in canshuuraha iyo dakhliga ummadda Soomaaliyeed laga qaadahayo meel nidaam ay ku baxdo unbay kusoo gebagabow doontaa, dhibaato kama imaan doonto. Taasna waa idinku bashaaraynaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga waa dheeraday, kuma fogaanahayo. Dhinaca kale waxaan ciidamada qalabka sida iyo madaxda, madaxweynaha ugu sareeyo, yacni ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan annagu hay-addii sharci dejinta nahay. Ayadoo saas tahay hataa xildhibaanada naftirkooda waxay ka qayb galeen furmahay tageen, waad ogtihiin, yacni ciidamadu inay garab istaagaan. Dhammaanteen haddii aan maaragtay aan ka dhiganin wax kasta, waxa ugu muhiimsan ay tahay shacabka oo Shabaab lagu xoreeyo muddadan yarta noo hartay. Haddii aan taas aan maaragtay si xaqar la'aana dhammaantaan u wada kicin, guulaha ma dhammaystirmayan. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin saraakiisheeni, ciidamadeeni qalabka sida, wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, waa ku mahadsan tihiin. Haddaan cajiisno, aan gaabino, cadowka rajigiisaa soo nolonaya, rajigiisa dhimasho buu joogaa. Maaragtay arrintaas waxaan leeyahay yaan la isdhigin. Weli nimankii waa nool yihiin, gobolay haystaan, saldhigoodii oo dhan, saldhigyada ay ku nool yihiin, ukumahooda yaalaan inaan ugu tagno. Taas inaan waxaan soo jeedin arrintaas la dhaliirsanin in nimankii weli inay isgaabayaan ma aha. Weliba mar allaala markii anagu hoono asn idhaahno, ammaanaan helnay aan idhaahno, si shacabka moraalka ugu dilaan, mar maalmahaas waa soo kacayaan. Mar allaala markii Soomaalida yani madaxa tiraahdo nimankii waa laga nafisay la yidhaahdo, maalmahaas waa soo kacayaan si shacabka moraalkiisa u dhaawacaan. Taasna laga feejignaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Warka kuma fogaanahayo, waan guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Isku duubnida aan wadno shacabo, yani xukuumadda madaxdan ugu saraysa dalka, haddaan isku ujeedo noqono oo aragtay isku si aan ugu fikirno, guul degdegaa la gaaraya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa munaasabadda si uu noogu gunaanado khudbadiisa qiimahan loogu akhriyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow adigoo aad iyo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.